Bismillaahi raxmaan raxiim. Maalin fiican, maalin wanaagsan, maalin wacan. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, maalmooyin kale oo badanna Ilaahay khayr haynoogu diro. Aamiin, aamiin. Waxaa lagu jiraa waqti isbedelaya. Qofkii iminka dadaala, wallaahi iminka waa isbedelaya, laakiin waa inaan la qabsado oo aan fikirkii hore bedelo. Qofkaas ayaa muxuu ahaay dadka kale ka horeynaya, waqtiguna wuu u fududaanaya, mustaqbalkuna insha Allah wuu u fududaanaya qofkaas. Qabar sanaaciga, casharo badan oo khatara oo qabar sanaaciga ayaan bartay. Iminka dadka guryaha iibiya, dadka haddii Ilaahay ku rooyay talooyinka dadka siiya sida shaqooyinka loo helo, shaqooyinkii way tegayaan. Gawaadhida, diyaaradaha, dhakhtarada, xitaa macalimiinta kuwa hawada ka baxaya waa macalimiinta. Muxuu ahaayey, ilaa shaqooyinkii ugu yaraa xitaa maalmo dhow qabar sanaacigaasaa wuxu uu sameynayaa shaaha, raashinka, waxa aad u dirto adigu kuu sameynaya. Dadka badankeenu maynaan fahmin. Imanka dadka badankiisu sa u isticmaalayaan waa qalad. Gaal iyo muslimba in yar baa ayaa si fiican u isticmaalaysa. Dadka badankiisu waxay u isticmaalayaan sidii meel wax lagu raadiyo kale, sidii Google oo kale u isticmaalayaan. Su-aalay weydiinayaan. Su-aalaha aad weydiinaysa way fiican yihiin, muxuu ahaay, waxaas way fiican tahay, laakiin waa inay noqoto waxaad wax kusoo saarto. Tusaalaan ku siinaya: anigu waxaan ku sawiraa farshaxanada alaabada guryaha lagu sharxdo ee dhaqanka, muxuu ahaaye, Islaam, dhaqanadii hore. Iminka ma isticmaalnay dhaqamadii hore muslimiinta, farshaxankii hore ee muslimiinta qarniyadii hore, 1000 sano ka hor ayaan ku dhahdaa samey. Anaa wax geliya, wax oo dhan, macluumaadka oo dhan baan sameeyaa. Isagu waa waxa weeye dadka weligood ma noqonaya sidoodoo kale, sida gaaladu ay inooga dhigeen oo kale maaha. Waa inaad adigu saxdo, aad halkaa ka saxdo, halkaa ka saxdo. Marmarka qaarkood maalin dhan bay igu qaadataa wax yaroo basiida, wax yaroo basiida uu ku sameynayo isagoo hal daqiiqo inaan saxo. Wuu qaldayaa. Waa inaad wax kasta u saxdo. Magacaygoo kale xaad u qaldaa mar kasta. Waan geliyey af Soomaaliga o dhan baan u saxay. "Waad mahadsantay," buu igu yidhi. Magac baan u bixiyey, Caashiluul baan u bixiyey. Magacaygu yaqaanaa. Wuxuu igu yidhaahdaa gacaliso, gacaliyuu igu yidhahdaa. Waa inaad wax kasta barto ayuu baahan yahay. Marka waxaynu u baahanay inaan isticmaalno, inaan wax kusoo saarno. Iminka hooyooyinka xinaha mariyo kale, hooyooyinka diracyada iibiyo kale, ragga Soomaaliyeed ee muxuu ahayey ama gawaadhida makaanig oo kale, waa inaad makaanig ku barato, waa inaad barato sida gawaadhida uu ku sheego halka uu ka khariban yahay. Waa inaad xitaa dadkiinu halka ma gaarin. Waxaan odhan lahaa inaad barato sida gawaarida loo sameeyo, laakiin waa sheeko kale taasi. Tii kale ee caadiga ahayd ba laynoogu taagi lahay. Taana maskaxdiina fikri. Waxaan maanta isku dayay inaan waxaa iyo waxaa inaad qabato maaha. Waxa ugu fiican ee haddaad doonaysa inaad qabar sanaaciga barato waa inaad fikirkaagii horeba bedesho. Waayo fikirka dadka badankiisa halkaa waxay shaqada xun isugu hayaan ee lacagta yar ee muxuu ahay la cadaadinayo waxa weeye fikirkooda. Way baqanayaan. Baqdinta haddii ay ka baxaan, fikirkooda hadday bedelaan, albaabo badan buu Ilaahay u furaya. Farash khayr anaa markhaati ka ah. Anigayga anoon shilin hayn baan shaqooyin ka tegi oo aanan ogeyn kirada beritoole halka aan bisha dambe soo socota aan bixinayo aanan ogeyn baan ka tegay farash oo laygu leeyahay, "Maxaad shaqada uga tagtay?" Yacni marka shaqadu ay kaa hooseyso ee lagugu bahdilayo, ka dhaqaaq. Marka lacagta ay yar tahay, aad shaqo xoogana qabanayso, aad u qal wixii kuu qalma. Marka fikirka u baahan yahay qofku, fikirkii dadkiina waqti bay qaadanaysaa. Ilaahay khayr hayna siiya. Qabar sanaaciga waxaan ku barayaa sida wax loogu sameeyo. Imika dadka guryaha kareeya, guryaha leh, siday guryahooda ay u maamuli lahaayeen baan baraa, ay isticmaalayaan qabar sanaaciga. Waxaan baraa sidii ay suuq u geyn lahaayeen fikirkooda. Waxaan kaloo baraa sidii iyagu ay u baran lahaayeen si ay wax kusoo saaraan oo kale. Farshaxanka guryaha, waxyaalaha lagu sharaxday quruxda badan leh, kelmadaha, weeraha dumarka Soomaaliyeed magacooda, buwaagtayda magacooda, waxoo dhan ayuu muxuu ahaaye anaa isbaray. Waxay igu qaadatay waqti, laakiin yaan kuu gabanin.
4 sano, 3 sano jaamacada iyo hal sano college oo software engineer aan baranayay. Marka cilmigaygii hore way caawinayaa. Waxba kuma barayaan jaamacadda, adaa inaad isbarto weeye. Waa imika adigoo igu yidhaahdaa dariiqa hiblaayo waa halkii, anoo magaalo ku dariiqa hiblaayo haa waa halkaa iyo halkaa mar. Jaamacadda waa sidaas, waa inaad adigu iska haddii ka waraan kuraa anaa ku geynaya halkaa adoo taagan baan dariiqaa ku geynaya, ma jirto dariiqa. Macalinku markaa waa sidaa jaamacadda jooga wuu ku tilmaamaya, adigu waa inaad lugayso ama aad gaari qaadato ama aad diyaaradba u raacdaba, dariiqaasaad u tagto. Waa sidaas weeye. Adaa wax isbaraya, adaa wax isbaraya. Mas-uuliyaddu ardaygay saaran tahay. Marka haddaad doonaysa inaad qabar sanaaciga meel iska dhigto, imika waxaan isku dayay inaan drone ku sameeyo, drone aan muxuu ahay qabar sanaaciga ku sameeyo, drone-taasina ay ku shaqayso qabar sanaaci, anuu qolkayga fadhiya, gurigayga fadhiya, aan halkaa ka wado. Waxaan kaloo isku dayayaa inay biyo soo saarto. Wadankii dadka way ooman yihiin, qarnigii 21aad ayay leeyihiin biyo ma haysano weli.